Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Laascaanood, ayaa maanta soo bandhigay barnaamij caafimaad oo loo samayn doono dad tira ahaan gaadhaya 2000 oo qof, kuwaasoo 500 oo ka mid ah loo samayn doono adeeg dhanka qaliinka indhaha ah. Barnaamijkaasi laga fulin doonaa cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Adeegan lacag la-aanta ayaa waxaa ku tabarucday hay-adda Albasar International Foundation, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bile Xaaji Maxamuud iyo agaasimaha guud ee cusbitaalkaasi Fihime Koosafaare, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey.
In indhaha loogu fiiqi doono qaliin uu ka bilaabmi doono cusbitaalka dhexe Laascaanood, iyagoo ay bilaabi doonaan Albasar International Foundation hay-adda la yidhaahdo, oo u qali doonta qaliin daaweynaya qaliin 500 oo bukaan ah in loogu qalo cusbitaalka dhexe Laascaanood. Shaqadaasna socon doonto 7 casho. Marka waxaynu samayn doonaa, insha Allah, bal dadka hawsha indhala'aanta ka cabanaya iyo cudurrada indhaha ku dhaca inay ogaadaan, warbaahinta kala socdaan, websaytyada saxaabadda ugu qori doonto, microphone suuqa lala dhex mari doono. Ahayd ma cusbitaalka dhexe Laascaanood 29-ka bisha saddexaad 2019-ka, muddo 7 cashana ay socon doonaan. In la ogaado, in la gudbiyo dhammaan deegaanada gobolka Sool, dhammaan wadama gobollada deriskaynala ah ee dhibaatada indhala'aanta ka camanaya ama daweynta indhaha in loo gudbiyo, iyana ay ogaadaan. Runtii dadka ka qayb qaatay, insha Allah, in hawshan Laascaanood, cusbitaalka Laascaanood ee ay ka fusho, waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda, xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, xarunta dhexe wasaaradda dhexe oo kow ka ahayd, iyo barasaabka gobolka oo runtii la soo xidhiidhay hawsha markuu gacanta ku hayay Hargeysa.
Waxaan maantan baaqan dheer aan u diraynaa dhammaan gobolka Sool, cid allaale ciddii danaynaysa ee indhaha loo fiiqayo, ee loo daaweynayo, ee muraayadaha loo siinayo ayaan baaqaa maanta u fidinaynaa. 29-ka bisha ayuu bilaabmayaa qalniinku. La qori maayo, muxuu ahaaye, la diiwaangelin maayo. Maalintaa kii ugu soo horeeya ayaa kayuga gelaya. Sida loo kala horeeyo baa dadku u gelaya. Waxaa qabanaya hay-ad caalamiya, Alnasar International Foundation, oo ah hay-ad weyn oo afarta gobol, afar gobol ka soo shaqaysay. Maanta inakoo gobolkii shanaada nasiib aynu u helnay inay jaaniskaana siiyaan. Cusbitaalku markay hay-aduhu imaanayaan waxay weydiiyaan: ma ku qali karnaa, ma imaan karaan ilaa 1000 qof? Waxaan u sheegayaa, dowladduna og tahay, 1000 qof ma imaan karaya, 1000 qof ma qaadaya? Haa. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha, 1000 baa tiraya. Laba hay-adood hadday laba howlood kala qabanayaan, cusbitaalku inuu ku filan yahay.
Oo soo dhoweynaynaa intii ka soo shaqaysay iyo hay-adda Alnasra oo layi waxay qalaysaa 500 oo qof oo bilaasha. Waa hal waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Shaqaalaha caafimaadkana, hadday maamul yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba, waxa weeye waa halkii ay u dhasheen ee ku dhasheen. Shaqada ay guteenna shukri calalwaajib baa layo, waa tii ay xaqa u lahaayeen weeye. Dadka wixii indhaha wax ka qaba ee indhala iyo wixii daaweyn u baahanna, waxaanu leenahay dadka ehelka u ah ee indhaha u ahi ee dhegaha u ahi inay baaqaa ka faa'iidaystaan.
Ku saabsan in 500 oo qof loo qalayo indhaha, qaliimo laga fuliyo meelo badan oo dalka ka mida. Waxaad maqlaysaa qaliin maalin qaatay 2800 oo qof baa waxna lagu qalay, waxna waa lagu daweeyey, waana hal maalin. Madaxda isbitaalkana kolley say hore u sheegeen, dee niman hore carabina waynoo yimaadeen. Isbitaalku dad badan oo 1500 ka badan buu kafayn garan karaa inay oo kufargarayn karaa inay muxuu ahaa uu adeeg siiyo.
Maalinba meel bay taagan tahay. Maanta inaan ka faa'iidaysanno 500-taa ee qof ee la qalayo. Sida waxaa hawshan waxay ku socotay gobollo kale, kaambeen badan baa ka dhacay, kadib waxaa ku guulaystay gobolka Sool. Waxaa uga mahad celinaya cid allaal ciddii hawshaa ka shaqaysay, nagala qayb qaadatay, noogu hiilisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ajarkeeda way helayaan, abaalkeedana waa helayaan. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Inan wasaaradda caafimaadka ka shaqeysa oo leeyahay Nasrudiin Sugulle Meecaad, runtii inantaasi xil badan iyo culays badan bay gelisay. Waynuna arki doonaa markay inoo yimaadaan. Cusbitaalkani wanaaggiisa iyo sharafka iyo quruxda iyo shaqada iyo horumarka ka muuqdaa cusbitaallo badanoo Somaliland ku yaalla baan lahayn, hadday baaxad noqoto, hadday dhismo noqoto, hadday qalab noqoto iyo hadday horumar noqotoba. Arrintaas waxaa midhaheeda iska leh oo dhaliyey waa shaqaalihiinna halkaas soo fadhiya, maamulka wasaaradda caafimaadka gobolka Sool